Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa kasoo jawaabay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajira ugu qaadaan dalka Yeman, gaar ahaan deegaanada ay ka arrimayaan Xuutiyiinta. Xuutiga ayaa sidoo kale sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha iyo dhibta ay geysteen weeraradan ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan dalka Yemen. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa weeraradaas iyo waxyeelada ay geysteen iyo jawaabta Xuutiga. Qodobkan ugu horeeya ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah dalka Spain ayaa si yaable u garab istaagay dadka reer Gaza, isagoo lacag aada u fara badan ku bixiyey sidii Israa'iil loogula xisaabtami lahaa dembiyada ay ka geysanayaan dhulka reer Gaza. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa iyo sharaxaad dheeriya. Qodobada sidoo kale aan dul istaagayna saaka iyana waxaa ka mid ah booqashada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku tagay isbuuca soo socdo qaar ka mid a dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Trump ayaa lagu waramayaa inuusan booqan doonin Israa'iil, laakiin booqashada Trump war yaable ayaa ku dhex jiro oo aan dul istaagi doonaa oo quseeya safarkiisa. Qodobada ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa barnaamijka. Israa'iil ayaa waxa ay gelaysaa maalintii labaad oo ay saaran tahay cunuqabateynta hawada oo ay saartay Xuutiga. Maxay ka qoreen arrintaa warbaahinta Israa'iil? Iyana warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 8-da Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Talaada ah, milaadiyaduna ay tahay 6-da bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Xuutiga dalka Yemen ayaa jawaab ka bixiyey weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay si cara leh wadajir ay ugu qaadeen deegaanada ay ka arrimiyaan Xuutiga. Waxaa la sheegay weeraradan ugu dambeeyey inay ka qayb qaateen 30 ka mid a diyaaradaha Israa'iil, iyadoo la sheegay 21 ka mid a diyaaradahaasi inay beegsadeen waxay ugu yeereen saldhigyo muhiima oo ay Xuutiga leeyihiin. Waxaana si gaara weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Israa'iil la sheegay diyaaradahooda inay ugu beegsadeen dekadda Xudayda, halkaas oo ay arkayeen inay muhiim u tahay Xuutiga. Haddaba wararka ka imanaya gudaha dalka Yemen, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Xuutiga, ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda inta laga warqabo ay yaalaan isbitaalada deegaanada Yemen, gaar ahaan nawaaxiga ay ka arrimiyaan Xuutiyiinta, 21 qof oo ku dhaawacmay weeraradaasi. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga ninka ugu sarreeya xafiiskeeda warbaahinta lagu sheegay magaciisa Nasrudiin Amiir ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey aysan Xuutiga waxba ka dhimaynin ujeedka ugu weyn ee ay dagaalka ugula jirto Maraykanka Israa'iil, kaasoo ah inay u nusrayso dadka reer Gaza. Nasrudiin ayaa sidoo kale sheegay Xuutiga weeraradani inaysan waxba gaarsiinin nidaamkooda weerar iyo kooda difaaca intaba. Waxa uu sheegay Xuutiga inay hore uga tabaabushaysteen weeraradan iyo waxa la midka ay kusoo socdo. Waxa uuna sheegay dekad la garaacay iyo guri la burburiyo, waxa uu yidhi waa uu ka wen yahay hadafka iyo ujeedka ay damacsan yihiin Xuutiga. Waxa uuna sheegay mar kalena uu ku hanjabay in dhammaan waxyaabaha hadda ay sameeyaan xalay inay tahay wax caro uu ka keenay Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin uu sheegay Xuutiga si qorshaysan oo ay mar kale dhagaha faraha gashan doonaan inay ugaga jawaab celin doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay u muuqataa Xuutiga inay gashay dagaal dheer, Maraykanka iyo Israa'iilna dagaalkan uu u muuqdo in uu noqonayo si ka duwan sidii ay marka hore ku xisaabtamayeen. Waana sababta hadda Israa'iil ay sheegtay inaysan Maraykanka iyo xulufada Israa'iil keliya aan loo daynayn weerarkan, laakiin ay ku qasbayiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay ka qayb qaataan, taasoo maalin kadib markii la burburiyey qaybo ka mid a eeraboorka ugu weyn Israa'iil Ben Gurion ay keentay in Israa'iil weerarada diyaaradaheeda dagaalka ay toos usoo galaan, iyadoo la sheegay in ka badan 30 diyaaradood oo ay leeyihiin militariga Israa'iil inay weerarada toos uga qayb qaadanayeen. Si kastaba ha noqotee, warka kasoo yeeray Xuutiga ee ku aadan inay jawaab degdega ka bixinayaan duqaymadii u dambeeyay ayaa mar kale waxa ay noqonaysaa min foojignaan kale ay ka muujiso Israa'iil oo ku eedeysay weeraradii Xuutiga ugu dambeeyey ay ku burburisay qayb ahaan eeraboorka Ben Gurion inay ku eedeynaysa Iiraan.
Inkastoo Iiraan wararka ka imanaya, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba, Jaziire iyo kuwo kale, dhammaan ay sheegaysa in Iiraan ay diiday in weerarkii lagu qaaday Israa'iil ama Xuutiga weerarada ay qaadayaan inay ku lug leeyihiin. Iiraan waxa ay sheegtay in iyaga iyo Xuutiga ay kala madax bannaan yihiin, shaqana ay ku lahayn. Waxayna Iiraan sheegtay inaysan jirin baahi oo ay qabto haddii ay rabto Israa'iil inay weerarto ama ay go'aansato saacadda iyo xilliga ay doonto iyadu inay weerari karto, sidaa darteedna aysan u baahnayn in Xuutiga ee koox kale ay usoo dibmarto ama ay u adeegsato. Waxayna 100% Iiraan beenisay wararka Israa'iil ay ku eedeynayso inay Iiraan ka dambeyso. Waxayna Iiraan sheegtay in Israa'iil ay doonayso inay fowdo ku furto ama khalalaaso ay ku beerto wadahadallada sida wanaagsan ku socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo sidoo kale uu shalay sheegay Maraykanku in rajo weyn laga qabo, sida uu ku waramay ergeyga wadahadalada Maraykanka Bariga Dhexe u qaabilsan, Steve Witkoff. Waxa uu leeyahay rajo wanaagsan ayaa inooga muuqato sida hadda ay ku socdaan ama hididilada ka muuqato wadahadalada laga gelayo ama Iiraan ay ka gelayso baabi'inta hubkeeda nuclearka wax baabi'iya ama halista ah. Waxayna jawaabta kusoo aaday Maraykanka xilli Israa'iil ay ku eedeynayso inay iyadu qayb ka tahay ama gacanta ugu weyn halista uga imaanaysa dhanka Xuutiga inay tahay. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob xiise leh oo qiimo leh, kaas oo dowladda Spain oo qabatay wax aysan qabanin dowladaha Carabta, kuwa Islaamka, haddii ay ahaan lahayd Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale dhammaantood. Spain waxa ay qaaday tallaabo Israa'iil cabsigelisay, waxayna dhaqaala iyo garab weyn siinaysaa reer Qaza. Qodobkaas barnaamijka qeybtiis dambe ayaad ugu tegi doontaa, laakiin aynu ka hormarna, walaalaha qiimiga lahow, booqashada madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tegayo dalalka Khaliijka qaar ka mid ah oo ay ugu horeysay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Xafiiska Aqalka Cad ayaa qaabilsan safarkan ama ka warbixinaya ayaa sheegay safarka Trump inuusan ku jirin: kow, inuu Israa'iil tago; labo, inaysan shaqo ku lahayn arrimaha marinka Gaza. Waana qeybta ugu yaabka badan, ilaan dalalkan uu booqanaya waa dalal Carbeed, waa dalal Muslim ah. Xaaladda ugu daran ee maanta Gaza ka jirtana bini aadanimo tii ugu darnayd ayaa ka jirto. Macluul daran ayaa laga soo sheegayaa. Muuqaalada iyo sawirada ka imanaya marinka Gaza ma ahan mid indhuhu ay daawan karaan, qalbigana uu u adkaysan karo. Dadka raashiin yar oo helaan marka meel laga qaybiyo ama sidaa meel loogaga soo daadiyo, dadku way isku dardaraan. Qofku wuxuu diyaar leeyahay saxankiisa iyo digsigiisa oo eber ah, gurigu wax lagu kariyo ma lahan. Bal waxaad in yar sawirtaa dad xaaladaa ku nool, raashiinka la daadiyo, qofka saxankiisa la waayo, maalintaas wuu sooman yahay, cunto la-aan ayuu ku jiraa. Dadka reer Gaza ayaa lagu waramayaa ugu yaraan qofkii isbuucii inuu soomo saddex jeer, soon uusan ahayn mid Ilaahay ku waajibiyey iyo mid uu sunno u soomaya, laakiin ay tahay mid duruuf qofka ula soomaya oo wax uu cuno uu la-yahay darteed. Dadka wadooyinka ayay daadsan yihiin baahi darteed, iyagoon ka baqaynin madaafiicda iyo duqaynta militariga Israa'iil. Guryahooda duruuf ayaa ka soo saartay. Iyadoo xaaladdu sidaa u adag tahay oo meel la galay wax la cuno la laayahay, ayaa Trump waxa uu booqanayaa dalalkan, isagoo hadda la sheegaya booqashadan gebi ahaanba inay qusayso in uu helo Maraykanka maalgelin kana helo dalalkan. Waxaa lagu waramayaa Trump inuu doonayo safarkan inuu lacag gaaraysa trillions oo ka badan billions inuu ka sameeyo wadamadan, islamarkaa uu beec geeyo qaar ka mida hubkiisa iyo tiknolojiyada dalka Maraykanka. Dalkan Maraykanka ayaa sheegay inuu sidoo kale booqan doonin Israa'iil, laakiin waxay sidoo kale warbaahinta qoraysaa Donald Trump in uu siiyey Netanyahu waxa loogu yeeray green light, fasax dhammaystiran inuu siiyey tallaabo allaale iyo tallaabadii uu doono in uu ka qaadi karayo marinka Gaza, oo macnaheedu ay tahay waxaa soo baxay isbuucan war sheegaya in wasiirada Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu inay ansixiyeen waxaa loogu yeeray inay doonayaan guud ahaan marinka Gaza inay ula wareegaan sida Daanta Galbeed ay ula wareegeen oo kale, iyagu ay ka taliyaan, oo macnaheedu ay tahay gumaysi dhammaystiran in la hoos fariisiyo oo la saaro. Inkastoo dhanka Israa'iil lagu soo warramaya askar ku filan inaysan haysanin oo askartii kaydka qaar badan ay diideen.
Kuwo kale aysan moral ama niyad aysan u haynin dagaalka ay kusii wadi karaan oo ay kusii dagaalami karaan. Laakiin Netanyahu ayaa lagu waramayaa dhanka kale inuu xoogga saarayo adeegsashada waxaa loogu yeero artificial intelligence, AI-da. Waayo, walaalaha qiimiga loo, safarkan yaabka leh ee Trump uu leeyahay waan booqanayaa dalalkaas, isbuuca soo socda ayuu booqanayaa, waqti fog maahan. Booqashada isbuuca soo socda booqanaya Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatarna ugumaba jirta ayaa laleeyahay ajandaha ka hadalka arrimaha Qaza. Trump ayaa xoogga saaraya baa laleeyahay laba dhinac oo diiradoo dhanba Aqalka Cad hadda waxay u jeediyeen dagaalka Ukraine iyo Ruushka in deg deg loo soo gabagabeeyo oo la dhammaystiro lana dhammeeyo, iyo sidoo kale hubka nukliyeerka Iiraan. Xaaladii marinka Qasna waxaa laga soo qaaday shay aan macno weyn ku fadhinin. Meeshaasna waxaa ku baaba'aya malaayiin reer Qaza oo muslimiina. Waayo, walaalaha qiimalo, qodobka ay qodobka la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob qiimo badan: Spain oo qaadaysa tallaabo aysan qaadin dalal Carbeed iyo kuwo muslimiina. Maxay tahay tallaabadan? Waanu dul istaagi doonaa. Waxaad sidoo kale qeybta ugu dambeysa aad ku maqli doontaa culeyska Israa'iil mar kale ay kala kulantay cunuqabatayntii dhanka hawada Xuutiga ay soo rogeen. Maxay warbaahinta ka qoreen? Maalintii labaad ayay hawadu go-an tahay oo diyaaraduhu ay diidayaan inay usoo socdaanaan. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahu. Machadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar ay socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo ah subaxnimo Talaadaha. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa Israa'iil waxaa saaran cunaqabatayn oo aysan saarin UN-ka, oo aysan saarin wadamada horu maray ee la sheegay dhanka warshadaha iyo dhaqaalaha iyo militariga inay ku horumareen, laakiin cunaqabateyntan ayaa waxaa saaray Xuutiga dalka Yemen. Saakay waa subaxii labaad oo wax diyaarada ah kusoo deganaya ama ka duulaya aysan jirin airportka Ben Gurion, iyadoo mar kale ay wakhtiga kordhisteen diyaaradihii airportka Ben Gurion iskugu duuli jiray, haddii ahaan lahayd Wizz Airline, Ryanair iyo shirkado kale oo magac ku leh caalamka ay ka mid tahay Delta Airline iyo kuwo kale oo dhanka iyo Maraykanka flight-yo ama duulimaadyo kusoo aadi jiray Israa'iil. Xuutiga ayaa isbuucan waxa ay bixiyeen digniin ku aadan inaysan diyaaradaha caalamka ama shirkadaha caalamiga Aysan isku soo hadlayn inay usoo duulaan hawada Israa'iil. Waxayna sheegeen diyaarad walba oo hawada soo gasho in ay iyadu khasaarahaas qabayso. Haddaba waxaa meeshaas culays weyn uu saaran yahay Netanyahu iyo kooxdiisa, oo horay ay Xuutiga cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ay ka saareen dhanka badda. Hadda waxaa xayiran hawadii, baddii, dhammaan waa ay xayiran yihiin. Waxaa leeyahay Xuutiga Israa'iil waxay geliyeen go'doon kooban oo la leeyahay markaa impact ama saameyn weyn dhanka dhaqaalaha ayuu ku yeelanayaa. Waana sababta Israa'iil si cara leh ee xalay weerarka Maraykanka uu ku waday Xuutiga ay iyaga toos ugu soo biireen. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aruurnimo saakay. Dowladda dalka Spain oo ka mid a dowladihii markii uu bilowday dagaalka marinka Gaza ay ku qaaday Israa'iil ay xiriirka ay la lahaayeen maamulka Netanyahu aada u xumaaday, gaar ahaan dowladaha reer Yurub, waxaa ka mid ah Ireland, Spain, Norway, Sweden. Si gaara Spain ayaa lagu waramayaa tallaabooyin waaweyn inay qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Spain, Jose Manuel Albares, ayaa ku dhawaaqay xalay in Spain ay maalgelinayso in la aruuriyo kiiska dembiyada ka dhacaya marinka Gaza. Waxa uu sheegay Spain in aysan damiirkeeda bini aadama siinaynin in dembiyadan dhaca oo hadda socda laga aamuso oo caalamka uusan kaydinin oo la aruurinin. "Waxaan ku bixinaynaa," buu leeyahay, "lacag ka badan half billion, $560,000 ayay ku bixinaysaa dowladda Spain, sida uu ku dhawaaqay wasiir Jose Manuel. Wuxuu leeyahay lacagtan hay-adaha UN-ka ayaa lagu maalgelinaya, waxaana la aruurinayaa cadaymada iyo dembiyada dagaal oo ay geysanayaan militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Waxaa isbuucan mar kale la arkay qaar ka mid a askarta Israa'iil oo guri ka mida guryaha ku yaala marinka Gaza intay burburiyaan jijibinaya, gantaal ay ku tureen, kadibna ku qoslaya oo iyagii isduubaya, halkaas oo qof ka mida dadkii gurigaa deganaa ku dhimanaya oo ku dhex burburay, kadibna ay ku dhex qoqoslayaan. Jose Manuel Albares, dalka Spain wasiirkeeda arrimaha dibadda, lacagtan uu ku dhawaaqay ayay sheegayaan dadka arrimaha shuruucda caalamiga ku takhasusay in mar kale Israa'iil ay gelinaysa xaalad adag oo dhanka sharciga ah. Ururinta cadaymada waa mid ka mid a waxyaabaha gelaya taariikhda, waxa ayna noqon kartaa xusuus iyo urkutaalla iyo dembiyo waaweyn ee Israa'iil gashay oo markaa keedka xusuus qorka iyo midka dacwada caalamiga ahba meel uga yaali karayso. Tallaabadan maxkamadeynta Israa'iil waxaa markii ugu horreysay bilowday dowladda South Africa oo labada maxkamad ee caalamka ee kala ah ICC iyo ICJ labadaba dacwo ka geysay Israa'iil. Inkastoo dowlado Carbeed iyo kuwo Muslimiina iyo kuwo kaleba oo ay ka mid tahay Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Ireland iyo kuwo kaleba ay kusoo biireen markii ay South Africa dacwada geysay, haddana waxaa lagu soo waramayaa dacwada dhaqdhaqaaqeeda iyo juhdigeeda iyo gudbinta dacwada iyo diyaarintaba inay lahayd dowladda South Africa. Waxaase hadda dhanka maalgelinta u muuqdo in si yaab leh iyo fakar aanan hore loogu baraarugsanayn la imaaday dalka Spain, tan oo mar kale dharbaaxo daran ku noqonaysa maamulka Netanyahu. Waxaa horey maxkamaddu ay ugu xukuntay in maxkamadda la hor keeno laguna eedeeyay dembiyo dagaal inay galeen Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkeena aroornimo la socday saaka iyo subaxnimo Talaadaha, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.